Khasaare geystay ayaa ka kacay suuq ku yaala magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waryahayaga Yuslim Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan Jowhar inaga soo diray.
Goobo ganacsi ku yiilay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ayaa gebi ahaanba gubtay kadib markii xalay uu dab qabsaday. Dabkan oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay ayaa waxaa ku gubtay dhammaan hantidii tiilay goobahaasi ganacsi iskugu jiray baqaaro lagu iibiyo qalabka dhismaha, farmashiyaal jumlo iyo tafaariikh, dukaan lagu iibiyo dahabka iyo dukaan lagu iibiyo bagaashka. Dadaal ay sameeyeen dadka ganacsatada iyo dadka derisla ah dhismaha dabka qabsaday ayaa suurtagelisay in laga soo badbaadiyo qoys degnaa dhismaha uu dabka qabsaday, hase yeeshee waxaa gubtay dhammaan wixii hanti ay lahaayeen qoyskaasi. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa tagay dhismaha uu dabka ka kacay oo ay lahaayeen reer Rooble Nuur Jimcaale oo ah qoys caanka ah magaalada Jowhar. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay daminta dabka, iyaduna mid ka mid ah dabdamiyaasha magaalada Jowhar uu qeyb weyn ku lahaa daminta dabka. Mid ka mid ah dadka damiyey dabka ayaa ka warbixiyey sida ay waxay u dhaceen.
Gurigeyga ayaan ka maqlay, macnaha sidii macnaha xabadda dhacaysa camal dhacdhacdhac xabadaha umalaynayay. Markaan soo baxay ayaan arkay dhinaca suuqa inta walac said ka aayo. Meesha haddaan tegay, afar qof camal aan ugu tegay oo dadka iska daawanayso, walacana oo minaaradii masaajid kor u dhaafaayo. Mar dambe ayaa lasoo batay meesha, bulshadii ayaa badatay, dadkiyaa galay. Adiga Ilaah kuma daraaday. Markii dambe waa dabki waa laga raayiyo, waa sidii hore loo dhaamay, laakiin wixii hanti meesha ku baaba'een. Farmashiyo jamlo oo Alnaciim oo fuskadaa soo xiga, carwo kale Shariifka, baqaarkii weynaayo dhismaha reer Maxamed Rooble cidda guriga laheyd, Cabdiqaadir Cali Tumey wiil la dhaho, isagana dukaan oo aad iyo aad u camirna maasha Allah ku lahaa, iyo qoyskii Cadey Rooble oo deganaayay, xaaskiisa, ilmihiisa alaabtii ku dhaqmayay, guriga wixii yaal. Adi booska 8 barta sideedka dhagaxii dhismihii iyo wixii ku jiray hanti ahaa way ku baaba'een meesha. Marka ugu horeysa meesha tagay hadalka aan bilaab, Cadey Rooble ilmihiisii intee waa? Markaas mar banaankaasay joogaan. Markii la yidhi waa farxay. Marka dabka waaba loo dhawaa waayey markii hore. Markii dambe ayaa rajo la yar la helayba oo la khasbaday biyo, wixii la qaban karo, wixii laga jiidi karo, sidii saqafyada oo miisaskii ku wareegsanaa guriga iyo oo banaanka dabka soo gaaray, masaajidka halis galay, guriga jiida xajsanaya halis galay. Marka adiga 9 saac iyo jajabeed adankaa dhacay ruumi ama wax saas aheed. Waagaana bari ilaa iyo dabka intuu socday niyo mar arrinta la macaado wakti la daalay oo adiga wax walba isku basbeeleen ayaa dabdamis oo wakti dambe timid oo iyadana wixii dadka shacabka damiyeen ka gaarsiinayso, daminayso ujeeday. Marka shacabka tirada ka batay, wallah wax maamul joogta wax jiro aan indheyga ma arkin, an kulley wax maamul indheyga ma saarin.
Yuslim Maxamed Axmed, Hiiraanweyn Radio, magaalada Jowhar.